Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayay, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii chemistryga, waa macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Waxaynu ku jirnay chapterkii shanaad ama organic chemistryga. Waa casharkii lixaad. Marka organic chemistryga cashirkii ka horreeyey wuxuu ahaa, waxa weeye, organic chemistry, wuxuu ahaa alcoholiska. Alcoholiskaasi waxaynu maraynay weliba qeybta, waxaynu soo dhiganay definitionka, waxaynu soo dhiganay physical properties, waxaynu soo dhiganay chemical properties. Marka chemical propertieska maxaa inoogu dambeeyey? Waxaa inoogu dambeeyey, sida halkan inooga muuqata, waxaa inoogu dambeeyey oxidationka oo kale. Combustionka waynu dhiganay. Marka lagu sameynayo oxidationka alcoholiska, marka lagu sameynayo mild oxidation, marka lagu sameynayo mild oxidation waxay noqon kar jireen primaryga alcoholiska. Haddii oxidation lagu sameeyo waxay noqonayeen aldehydes, aldehydes bay noqonayeen. Waayo secondary alcoholiskuna waxay noqonayeen ketones, secondary alcoholiskuna waxay noqonayeen ketones. Tertiarygu may sameynayn. Kaasaa markaa oxidationka inoo sheegayay, kaasaa oxidationka inoo sameynayay. Waayo arday, waxaynu yeeli doonaa markaa, waxaynu samayn doonaa iminka tusaale ahaan waxaynu haysanaa midka la yidhaahdo ethanol oo kaleynu haysanaa, ethanol oo kaleynu haysanaa. Waa tusaale, ethanol oo kaleynu haysanaa. Waayahay, marka waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu garan karo markuu macalinkii sawiro displayed formula noocan oo kale ah ama expanded structure formula sidan oo kale ethanol, inuu garan karo ma primary ba ma secondary ba ma tertiary ba. Ilaan waynu soo dhignay typeski. Iminka haddaan eego, kani OH groupkii weeyi, carboonkii OH ka sidayna waa kan. Kaarboonkaasi imise kaarboon oo kale ka kooban yahay? Hal. Saa daraaddeed waa primary. Waxaan odhan karaa OH groupka kaarboonka uu ku dheganyay haddii uu ku dheganaado hal R, iyana waxa weeye waan odhan karaa. Waxaan odhan karaa OH groupku kaarboonka uu ku dheganyay hadduu haysto laba hydrogen, iyana waa primary. Saa daraaddeed saddex option baynu sheegnay, saddexdaba waa primary. Waayo markaa kani waa ethanol, waa midka la yidhaha ethanol. Waayo ethanol waa midka la yidhaha ethanol. Halkaa waxaynu ku haysanaa ethanol. Waayo halkanna waxaan ku qorayaa mid kale. Midkan kale waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan kow, laba, saddex. Halkaa waxay igu dhegan OH. Waayo halkan waxaan ku haystaa hydrogen, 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 inta kale waa hydrogen. Kani waa H, kana waa H, kana waa H, say H, kana waa H, kana waa H. Waayo kanoo kale haddaan typekiisa sheegi dhaha waa secondary, sababtoo ah kaarboonka OH ka sida laba kaarboonoo kalu haystaa ama laba R. Saa daraaddeed waa maxay? Waa secondary. Waxaa kaloo odhan karaa hal hydrogen buu ka kooban yahay, waa secondary. Waayo kan isaga maxaa la yidhaha markaa? Isaga waxaa la yidhahaa waa prop two ol ama two propanol. Waxaan odhan karaa waa two propanol, two propanol ama prop two ol. Namingkii weyn loo soo socdaa. Labadaasaynu haysanaa. Markaa kan maxaan ku sheegay inuu yahay kani? Kani wuxuu ii yahay baan idhi secondary alcohol. Kanna waxaan ku sheegay inuu yahay primary alcohol. Intaasaynu sheegnay. Markaa waxaan rabaa haddaba inaynu ku samayno oxidation, mild oxidation. Kanna waxaan ku samaynayaa mild oxidation, mild oxidation. Marka mild oxidation la sameynayo maxaa loo baahnaa? Waxaa loo baahnaa baynu nidhi laba hydrogen baa laga sameynayaa mild oxidation. Marka calaamadiisu waa sidan. Calaamadan oxygen maaha, oxidation bay khusaysaa. Oxidationku marka waxaa lagu qeexi karaa addition of oxygen ama removal of hydrogen. Marka hadda waxaynu ka saaraynaa removal of hydrogen, stepka hore muhiima. Marka we want to remove hydrogen molecule from the alcohol. Alcoholka laga saarayaa. Waayo labada laga saaraya waa maxay? Mid kamidii wuxuu noqonayaa ka OH-ka.
OH-ka kaarboonka sidana hydrogen baa laga saaraya. OH-ka kaarboonka sidana hydrogen baa laga saaraya. Waayo, markaa tusaale ahaan imika labadaasoo kale aynu ka saaraynaa, labadaasoo kale aynu ka saaraynaa. Labadaa markaan ka saarno, waxaad xasuusnaataan familiga la yidhaahdo aldehydeska oo kale. Aldehydeska functional groupkoogu waa R, waa carbonyl group, waxa weeye H. Kaasi waa aldehyde, waa aldehyde weeye, waa aldehyde. Waayo, ki kan waxaa loo bedeli jiray ketone. Ketonku markaa waa R, waxa weeye carbonyl group R. Kaasina waa ketonkii weeye. Marka waa ketonkii. Marka ketoneska iyo aldehydeska ma dhigano, laakiin meelahan oo kale inaga soo geli karaan. Waayo, markaa waxaan rabnaa inaynu midna u bedelno aldehyde, midna u bedelno ketone. Hadduu ethanol ahaa ethanal, hadduu ahaa propanolna uu noqdo propanone. Markaa inaynu saa u bedelnay rabnaa. Stepkaasi waa muhiim markaa. Waayo, maxaynu samaynaynaa? Marka laba hydrogen baa laga saaraya, one from the OH and one from the carbon which carries the OH group. Labadaasaynu saaraynaa. Marka labadaa la saaro, sidee loo saaraya? Halkaa waxa ah dabar, ardayo xasuusnow, waa oxygen single bond hydrogen, waa saas oo kale. Waaye, kan kale laftiisu waa maxay? Isaguna waxa weeye waa single bond hydrogen, single bond hydrogen. Intaasaynu haysanaa. Waa sawirka waxa inoogu yaala. Markaa waxaynu ka saari doonaa, kaasaan ka bilaabayaa. Waxa weeye hydrogen kaasaa la saaraya iyo kaasi. Marka la hydrogen baa la saaray, dabarkaasaa la jebiyey. Waa dabarkii u dhexeeyey oxygen iyo hydrogen iyo dabarka u dhexeeyey carbon iyo hydrogen. Markaa dabarkaasi marka hore muxuu ka koobnaa? Wuxuu ka koobnaa dot iyo cross. Kana wuxuu ka koobnaa markiisa hore waa dot iyo cross. Dot iyo cross waxaan ujeedaa one electron from the hydrogen and one electron from the oxygen. Ka kalena muxuu ahaa? One electron from the carbon, one electron from the hydrogen. Markaa electronaa la share gareeyey, electronadii baa la kala qaadanaya. Markaa electronadii markaad hydrogen ka saartay, halkan kan electron baa usoo hadhay. Kanna hydrogen baad ka saarto, electronkeedii way qaadatay. Markaa dabarkaasaa la jebiyey, labadaa dabar baa la jebiyey. Oxygentani electron baa usoo hadhay, waa kan. Carbonkana electron baa usoo hadhay. Labadaasu maxay samayn doonaan? Dabar cusub, dabar cusub bay samayn doonaan. Waaye, dabeedna maxaynu u bedelnay? Dabar cusub baynu samaynay. Waayo, waxaynu u bedelnay halkii ahayd methanol baa waxay noqotay methanal, waxay noqotay methanal. Waayo, formuladu muxuu ahaa? R carbonyl group H. R waa intan, waa methyl group. Carbonyl groupkiina waa kan, H na waa kan. Saa daraaddeed carboxyliga, waxaan ujeedaa kuwa la yidhaahdo primary alcoholiska, haddii lagu sameeyo mild oxidation, removal of hydrogen molecule, maxaynu u bedeli karnaa? Waxaynu u bedeli karnaa aldehydes. Waay, kani wuxuu ahaa ethanol, ethanal. Waayo, hadduu ahaa primary, muxuu ahaa tusaale ahaan propanol, hadduu ahaa propanol, propanal, butanol, butanal, pentanol, pentanal, saasoo kale weeye. Hadduu yahay laakiin secondary oo 2 propanol oo kale u ahaa, ama waxa weeye muxuu ahaa 2 butanol oo kale u ahaa, maxaa la sameynaya? Kanna waxaa laga saaraya hydrogenkan iyo hydrogenkan. Marka labada hydrogen laga saaro, waxa weeye oxygen electron baa usoo hadhay, carbonna electron. Labadaasi maxay sameeyeen? Dabar cusub. Markaa dabar cusub. Marka waxaynu ka saarnay hydrogen, kanna waxaynu ka saarnay hydrogen. Intan miyaanay hayn R? Intanna miyaanay ahayn R? Marka laba R, marka waa carbonyl group labada cidhifna ku haysta R. Dabeedna haddaad aragto R carbonyl group R, waxaa la yidhaha ketone. Marka halkii marka hore ka ahaa 2 propanol, hadda wuxuu noqonayaa propanone, wuxuu noqonayaa propanone. Suffixkii waa one, xagga kana uu noqday al. Dabeedna labadaa qodob baa yaa ugu muhiimsan oxidationka. Markaa haddaba haddii kaa hore, kanima qaadanayo, kaa hore haddii oxygen lagu soo kordhiyo, halkuu ethanal ahaabaa wuxuu noqon doonaa ethanoic acid. Halkuu ethanolka ahaabaa wuxuu noqon doonaa ethanoic acid. U fiirsa haddaba sawirka halkaa inoogu yaala. Sawirkaasi waa ka hore ethanol buu ahaa, waxaynu u bedelnay ethanal. Ethanal haddii oxygen lagu daro, wuxuu noqon doonaa ethanoic acid, sida meesha ka muuqata, ethanoic acid. Ka kale wuxuu ahaa oxidationka secondary alcoholiska, two hydrogen atoms are removed, laba hydrogen baa kana laga saaraya, one from the group, mid groupka laga saaraya, OH groupka H-ka laga saaraya, and other from the carbon, midna carbonka laga saaraya, that is bonded, kaasoo ku dabran ama ku dhegan, to the OH-ka. OH groupka carbonka sida hal hydrogen laga saaraya. Markaa dabeedna wuxuu ahaa 2 propanol, dabeedna wuxuu noqday 2 propanone. Ka waran hadduu yahay tertiary? Dee tertiaryga hydrogen la saaraaba kuma jiro, markaa ma noqon karo weeye. Waayo, waxay noogu xiga markaa, ardayey, waa cashirkeena waxa weeyaan qeybta xigtaa waxay noqonaysaa naming alcohols.
Ama waxa weeye nomenclature of alcohols, how to name an alcohol molecule, waa sidii loo magacaabayey alcohol molecule. Waxaanu isticmaalaynaa markaa IUPAC ruleskii, waa International Union Pure and Applied Chemistry. Dabeedna saddexdaa qodob aad baynu usoo ururinay. Waxaa la rabaa in markaa ardaygu saddexdaa qodob sameeya ama saddexdaa step. Stepska uu qaadaya ardayga ama tallaabooyinka uu qaadaya, ka koowaad markaa waa name. Maxaad magacaabaysaa? The longest carbon chain with the OH group. Chainkii marka lagu siiyo, chainka dheer ee OH ka kooban baad dooranaysaa. That's number one. Markaa chainkaa waad magacaabaysaa. Shan carbon baa lagu siiyey, pentanol. Lix carbon baa lagu siiyey, hexanol. Toddoba carbon baa lagu siiyey, heptanol. Waayo waxaa lagu markaa saasaad magacaabaysaa. Number two ama stepka labaad muxuu kuu sheegayaa? Stepka labaad wuxuu kuu sheegayaa numberingkii baad u samaynaysaa. So you can number, numberingkii baad u samaynaysaa the chain starting at the end, kaasoo ka bilaabmaya end ama cornerka closer to the OH, OH ka ku dhegan markaa. Waayo tusaale ahaan iminka shan carbon baynu haysanay. Dabeedna waxaan ka bilaabay koonaha midigta, sababtoo ah OH groupka u dhow, methyl groupka waxba igama gelin. Dabeedna markaan ka bilaabay midig, waxaan u dhaqaaqay ilaa bidix. Shan carbon waa pentanol markaa. Waayo ka u dambeeya waxa weeye give the location, give the position. Positionkii baa la sameynayaa. And name each substituent. Dabeedna substituentka maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray branchedka kuwa la yidhaha weeye markaa, ama waxa weeyaan side chainskii. Dabeedna waxaad magacaabi doontaa locationka iyo magaca oo wada socda substituentka relative to the OH group, waanaad hordhigaysaa. Tusaale ahaan waxay noogu dhegan methyl. Methylku carbonka imisaad buu ku xidhayay? Ka afraad. Dabeedna waa four methyl, dabeed hyphen two pentanol. Waayo twogaa dhexdaa la gelin karaa, penta two ol. Waayo halkan waxaan ku sameynaynaa example kale. Waxaynu haysanaa kow, laba, saddex, afar, afar carbon oo kale aynu haysanaa. Dhammaan wuxuu ka kooban yahay single bond. It contains single bond between all atoms. Waayahay, halkaa waxaynu ku haysanaa markaa OH group. Halkaa waxaynu ku haysanaa OH group. This example one. Example one, waxaynu haysanaa afar carbon, OH groupna uu ku xidhan yahay. Kuwaan ka tegey markaa waa hydrogenadii. Hadduu side chain leeyahay, side chainka waan calaamadin karaa, tusaale ahaan C2H5. Markaan rabo kanoo kale inaan magacaabo, waxa ugu horeeya igu soo dhacaya waxa weeye imise carbon baan haystaa? Afar. Afar maxaa la yidhaha? Buta. Dabeedna waxaan odhanayaa butanol. Marka kaasoo kale waan xasuusnaanayaa. Maxaa igu xigaya? Qodobka labaad waa numberingkii, inaan number u samaysto. So how can I name, how can I number? See numberka loo sameynayay? Dabeedna choose, waxaad dooranaysaa the corner. Cornerha dooranaysaa markaa cornerha uu u dhow yahay OH groupku. Marka haddaan xaggan ka tiriyo OH groupka, waxaan ku gaarayaa two. Haddaan ka soo bilaabo from right to left, waxaan ku gaarayaa three. Two iyo three markaa waxaa dhow two. Dabeedna waxaan odhanayaa xagga waxaan ka bilaabaya bidixda, dabeedna waxaan u dhaqaaqayaa midigta. Waxaan odhanayaa one, two, three, four. Numberkii baan u samaystay, magacana waan aqaanaa. Waxaan hormarinayaa markaa substituentka ama side chainka. Side chainkan haystaa waa C2H5. C2H5 waxaa la yidhaha ethyl. Ethyl is attached carbon number three, so we can simply say three methyl, three ethyl. Waxaan odhanayaa three ethyl, three ethyl, three ethyl. Markaan sheego, wax kale haddii uu jiro comma sameynaya, haddii kale waxaan ku xigsiinayaa chainka ama parent nameka. Parent nameka wuxuu ahaa but buu ahaa. Dabeedna waxaan qorayaa but. But markaan qoro, OH groupku carbonka imisaad buu ku xidhan yahay? Ka labaad. Dabeed waxaan odhanayaa hyphen two ol. Dabeedna three ethyl but two ol. Intaahaasi maxay sheegaysaa markaa? Intan waxay sheegaysaa carbonka saddexaad ethyl baa ku xidhan. Guud ahaan kaarbonadan haystaa waa afar. Kaarboonka labaadna waxaa ku xidhan ol. Ol means OH at this time. Dabeedna intaasaan sheegay. Maxaan soo hormarin karaa? Waxaan soo hormarin karaa two ol. Dabeedna waxaan odhan karaa two ethyl. Mar labaad waxaan odhan karaa two ethyl. Dabeedna waxaan qori karaa two butanol, two butanol. Sidaana waan u sheegi karaa two butanol. Waayo example number two, example number two, example number two, example number two. Waxaan haystaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Halkaa waxaa igu xidhan OH, halkanna waxaa igu xidhan OH. Xaggan waxaan ku haystaa CH3, xaggan waxaan ku haystaa CH3. Waxaan intaasaa ii ah markaa side chainskii ama substituentskii. Waxa soo hadhay markaa waa hydrogenadii. Waxaa muhiima baynu nidhi inaynu chainka marka hore aynu tirino. Isu gee: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Xaggaasuu ugu dheeriyey. Marka waxaan haystaa lix carbon. Lix carbon marka waa hexanol. Hexanol markaan haysto, waxaan samaysanayaa numberingkii. Numberku wuxuu ku xidhan yahay OH groupka xagguu u dhow yahay. Marka waxaad eegeysaa koonaha uu dhow yahay OH groupku. Marka haddaan xaggan ka soo bilaabo OH groupka waxaan ku gaarayaa two. Haddaan xagan ka bilaabin, waxaan ku gaarayaa two. Dabeedna waa equal distance, in isleeg bay jiraan. Waxaan eegayaa markaasoo kale side chainka ama substituentka. Waxaan haystaa methyl group. Haddaan xagan ka soo bilaabo, one, two, three baan ku gaaray. Xagga hoose haddaan ka bilaabo, one, two, three, four. Four iyo three, three baa dhow. Xagga saraan ka bilaabaya markaa. Dabeedna waa one, waa two, waa three, four, five, six. Lix carbon markaynu haysanay, wuxuu ahaa hexanol. OH kiina laba meelood buu igu dhegan yahay. Waxaa kaloon haystaa laba methyl group. Marka maxaan samaynayaa? Waxaan u horsheegayaa substituentka ama side chainka, waayo kuwaasaan sheegayaa. Kuwaasi waxay ku dhegan yihiin kaarboonka saddexaad. Dabeedna waxaan qorayaa 3,3 dimethyl, 3,3 dimethyl. Intaa markaan qoro, substituent kalena aanu jirin, waxaan ku xigsiin karayaa markaa chainkii. Markaa chainku wuxuu ahaa ama parent nameku wuxuu ahaa hexa. Dabeedna waxaan qorayaa hex. Hexa markaan qoro, OH groupku kaarboonka imisaad buu ku xidhnaa? Laba OH bay ahaayeen, waxay ku xidhnaayeen laba kaarboon oo kala duwan. Marka OH groupkiina waa inaan sheegay meeshuu ku xidhan yahay. Waxaan qoray 3,3, dabeedna dimethyl. Intaas waa substituentkii. Waxa igu xiga but. Wuxuu ahaa lix carbon, hexa wuxuu ahaa hex. Hex markaan qoro, OH groupku kaarboonka imisaad buu ku xidhan yahay? Mid wuxuu ku xidhan yahay five, midka kalena wuxuu ku xidhan yahay two. Dabeedna waxaad qoraysaa 2,5 diol, 2,5 diol. Waayo intan haddana aan mar labaad sharxo. Waxaynu nidhi 3,3. Markaa 3,3 muxuu la micneeyey? Wuxuu la micneeyey kaarboonka saddexaad, haddana kaarboonka saddexaad. Markaa wuxuu sheegayaa inta jeeree lagu xidhan yahay waa 3,3. Markaa imise jeer baa lagu xidhay? Waa two times. Markaa redundant ma samaynayaa 3,3. Haddii commadan ka saaro, wuxuu noqonayaa kaarboonka 33aad. Markaa commadaas waa muhiim. Marka waxaa leeyahay 3,3 dimethyl, kaarboonka saddexaad, haddana kaarboonka saddexaad. Di means two, laba shay baa ku xidhan. Labadii shay maxay yihiin? Di what? Dimethyl, laba methyl. How many carbons we have? We have six carbons and we can call hexa. Dabeedna hexadii markaan sheego, haddana OH groupka xaguu ku xidhan yahay? OH groupka wuxuu ku xidhan yahay kaarboonka labaad iyo ka shanaad. Marka waa two iyo five, labadii waa la sheegay, diol. Marka waa hydroxygii weeyi, kaasaa ku xidhan. Example number three, exampleka saddexaad. Markaa example number three, exampleka saddexaad waxaynu qoraynaa condensed structural formula. Waxaynu haysanaa tusaale ahaan CH3 CHOH, waxaynu haysanaa CH2, waxaynu haysanaa CHOH, waxaynu haysanaa CH, xagga waxay noogu xidhan methyl group, waxaynu haysanaa CH, xaggana waxay noogu xidhan ethyl group C2H5, xaggana waxaynu haysanaa CH2 CH2 CH3. Waayo waxaynu dooranaynaa chainka ugu dheer kana kooban hydroxyl groupka. Markaa chainka ugu dheer hydroxyl groupka ka kooban waa kaa horizontalka ah. Sidaa markaynu u tirino, waay OH groupku haddaba xaguu dhow yahay, ma bidix mise midig? Haddaynu isku dayno inaynu eegno, OH groupka waxaan ku gaarayaa one, two. Haddaan xaggan ka soo bilaabo, waxaan ku gaarayaa one, two, three, four, five, six. Markaa waxaa ka dhow two, waxaa ka dhow two. Markaa waxaan ka bilaabaya from left to right. Waxaan leeyahay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Waa sagaal. Wixii soo hadhay kaarboona ah waxay noqonayaan side chains ama substituents, waxay noqonayaan side chains ama substituent. Markaa side chainskaynu sheegaynaa sidii rulesku ay sheegayeen, IUPAC rules. Markaa waxaan odhanayaa kaarboonka shanaad iyo ka lixaad waxaa ku kala xidhan laba side chain. Iyaga waxaan u habeynaya alphabetic order. Kan waxaa la yidhaha ethyl group, waa E, ethyl group. Kanna waxaa la yidhaha methyl group, kanna waa M. Which comes first? E. Waxaan haystaa E iyo M. Marka E baa horeynaysa haddaynu alphabetic order ku eegno. Dabeedna E-daan horsheegaya. E-du kaarboonka imisaad buu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhay kaarboonka lixaad. Dabeedna waxaan odhan karaa six ethyl oo kale, waxaan odhan karaa six ethyl, six ethyl. Waayo maxaa igu xigi kara markaa? Methyl groupkii isaguna wuxuu ku xidhay kaarboonka shanaad, isna waa five methyl. Kaarboonka shanaadna waxaa ku xidhan methyl group. Markaa comma sameeyey, waan kala qaybiyey. Chainka oo dhammaystirani waa maxay ama parent nameku? Parent nameku waa sagaal. Dabeedna waxaan qorayaa non. Markaa waa nonanol, laakiin non baan qorayaa. OH groupkii labay ahaayeen, labadaas xaggay ku kala xidhan yihiin? Mid wuxuu ku xidhayay kaarboonka afraad, midna kaarboonka labaad. Dabeedna waxaan qorayaa hyphen 2,4 diol. Waxaan soo hormarin karaa two iyo four oo aan hordhigi karaa parent nameka, oo aan odhanayo six ethyl five methyl 2 nonanol, 2,4 di nonanol. Sidaana waan u qori karaa. Waayo, waxaynu samayn doonaa exampleka u dambeeya. Exampleka u dambeeya, example number, kaasi waxaa example number three, example number three, example number three. Waxay noogu xigi doonaa example number four, example number four. Waa example number four. Waxaan isku dayeynaa inaynu samayno sawirka iyadoo magaca lagu siiyey. Markaa waxaa magac baa tusaale ahaan lagu siiyey. Magacan wuxuu sheegayaa 2,3 diethyl, 2,3 diethyl hex two ol. Waxa weeye hadda waxaa laynaga rabaa inaynu sawirka samayno, oo waxaa lagu odhan karaa "Draw the displayed formula of this molecule." Waxaad samaysaa ama sawirtaa displayed formulaha uu leeyahay moleculekani. Marka moleculekan magaciisii baa lagu sheegay. Waxaa la yidhaha 2,3 diethyl hex two ol, hex two ol. Intaasaa layna siiyey. Markanoo kale uma baahnid inaad numberingki iyo wixii samayso. Waxaad eegeysaa xagga, waxaad ka bilaabaysaa parent nameka hexa. Imise carbon baad haysataa? Waxaad haysataa lix. Lixdii baad qoraysaa. Markaa waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixda markaad qorto, waxaad xasuusan tahay dabarada alcoholisku waa maxay? Waa wada single bond. Markaa waxaad u samaysan doontaa single bonds between all atoms. Single bondiski baad u samaysanaysaa. Marka carbon walba muxuu sameeyaa? It forms four single covalent bonds. Afar single bond buu sameeyaa. Markaad sidaa u samaysato, numberinka dhinaca doontaad ka bilaabaysaa. Numberku waxa weeye adigu kugu xidhayay. Markaa numberkaad hor samaysanaysaa. Marka waxaan ka bilaabi karaa numberka xagga bidixda oo midigta. Dabeedna waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Hadda waxaan haystaa hexa. Hexadii waan dhammaystiray. Dabeedna waxaan sheegayaa un kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad laba ethyl baa igu xidhnaa. Markaa kaarboonkii labaad, markaa kaarboonkii labaad waa kan. Waxaa ku xidhan methyl. Methylka calaamadiisu maxay ahayd? CH3. Ethyl baa la yidhi, methyl lama odhan. Waaye ethylku waxaa C2H5. Waaye maxaa kaloo ku xidhnaa? Kaarboonka saddexaad isla noocan baa ku xidhnaa. Dabeedna waxaad qoraysaa un C2H5. OH ku kaarboonaduu ku xidhnaa? Kaarboonka labaad buu ku xidhnaa. Markaa kaarboonka labaad xagga sarena maxaa kaga xidhan? OH group baa kaga xidhan kaarboonkaasi. Dabeedna sidaasoo kalena waan u samayn karaynaa. Waaye markaa marna waxaa lagu weydiin karaa magaca oo waxaa lagu siinayaa structureka, marna magaca lagu siinaya, structureka lagu weydiinaya. Waaye waxaynu ku dari doonaa hal example oo kale, hal example oo kale oo namingkaas ah, hal example oo kale. Waayo example number four baynu maraynay, arday. Example number five, example number five, example number five, example number five. Waxaynu haysanaa magac kan oo kalea baa lagu siiyey, laakiin ka kooban hydro OH fara badan. Waxaa lagu yidhi tusaale ahaan waxa weeye three ethyl. Waxaynu haysanaa three ethyl comma. Waxaa kaloo lagu siiyey 4,4 dimethyl, 4,4 dimethyl. Waxaan haystaa oct three five, three five, oct three ol, oct three ol. Marka kanoo kale lay siiyo sidii kii hore, maxaan sameynayaa? Waxaan eegayaa xagga dambe. Waxaan ku haystaa parent nameka sideed, waa oct. Sideed baan haystaa, sideeddii carbon baan qoraya. Markaa way haysaa doontaad ka dhigi kartaa vertical iyo horizontal. Marka waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Inuu sideedii waxaan ku garanayaa xaggan oct. Hadduu shan yahay waa pent, hadduu lix yahay waa hex. Marka waxaan haystaa sideed: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddaasaan haystaa. Waxaa kaloo dhani muhiim maaha, waa inaan numberka samaysto. Ka soo qaad xagga saraan ka bilaabaya: one, two, three, four, five, six, seven, eight. Markaan numberkii samaysto, waayo ethylku wuxuu ku xidhay kaarboonka saddexaad. Ethylku wuxuu ku xidhan yahay kaarboonka saddexaad. Dabeedna waxaan odhanayaa C2H5. Waayahay, kaarboonka afraad laba jeer baa lagu xidhan yahay. Waxaa ku xidhan methyl group, waa CH3. Xaggana waxaa kaga xidhan CH3. Way OH miyaan haystaa? Haa, oct three ol. Kaarboonka saddexaad buu ku xidhan yahay. Markaa labadan kaarboon baa lagu xidhanyay.
Midna waxaa ku xidhan OH ka iyo muxuu ahaa ethanol iyo OH ka iyo ethyl group. Marka waa sidan oo kale, dabeedna waa HO, waa HO. Waayo, markaa maxaan waan sawiray hadda, jawaabteedu way dhammaystiran tahay, kanoo kale lamid tahay. Maxaa lagu odhan karaa su-aal ahaan? Draw the displayed formula of this molecule. Marka moleculeka marka intaa lagu siiyo, waa inuu magicii yaalla. Magicii maxaan haystaa? 3 ethyl 4,4 dimethyl octa 3 ol. Kii horena waxaa 2,3 diethyl hex 2 ol. Dabeedna labada habeen namingka lagu weydiin karaa waa inaad structureka sawirto iyo inaad magaca sawirto. Marba mid baa lagu siinaya, ka kaa maqan adiga raadinaya. Waay, waad mahadsantihin arday, cashirkaasi halkaasuu inoogu egyahay.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.